Inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhahda Soomaalidu maxay dhahan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa. Maxaa yeelay heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay ee deriska ahaa, ee weligood wada noolaa, eeda wada dhashay, ee xididka ahaa, ee isla noolaa, ee wada abtiga iyo eeddada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorta isugu jira. Soo maaritaan? Marka ummaddaasi xaggay ku dambayn doontaa? Waay inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maaha? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhahda Soomaalidu maxay dhahan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa. Soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inagu tilmaamaan, waa meel aan innagu isdhignay waay. Soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaayey waxa weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynaya wax la midaa sababu ah. Soo ma? Cizigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qiimaheenna adduun iyo aakharaba wuxuu ku jiraa walaalnimaduu ku jira, midnimaduu ku jiraa. Walaalkaa maantaad weydo ood garabkaaga ka weydo oo ree hebelka aad deriska ahaydeen aad weydo, yaa ehel ku ah, yaa qaraabo ku ah, yaa garab ku ah? Ilaa adaa garabkaagii fogeeye. Badaawadeen inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna. Xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotaynaan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida bini aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa. Yaa reer yar, reer yar oon badnayn, tuuluu degaa, magaaluu degaa, cid kale uma timaado, dadkii kale geesku wada geliyey. Yaa dhowr tuulada iyada ah weligeed ka bixi mayso inay tuulo tahay, magaaloobi mayso, shaqo male, arsaaq male, laba madmadow baa dhex taagan. Yaa leanna waxa waa ree hebel. Markaad ree hebel adugu adduunkaagiina waa baabiyee, bal wakaasi jannaha ku geeye. Bini aadamku meeshuu ku soo bato oo isu kaashado oo khibrado kala duwan yimaadaan oo aqoon kala gedisan timaaddo oo ganacsi kala duwan yimaaddo oo bulsho kala duwan ay isugu timaaddo, meeshaasaa nololi taallaa. Soo maa? Gaaladaasi hadda Soomaalida guranaya maxay u guranayaan? Ya suuqa ugu ballaadhan adduunka waa Jayna waaye. Suuqa soo raacay ugu ballaadhan waa Hindiya. Mujtamacaadku meeshay ku bashaan bay noloshu taallaa. Kii Soomaaliya dhihi jira wuxuu ku leeyahay tuuladan annagaa degne, carwakaas u soo dhowaada, adiguna ku bakhti, adiguna adoo madow oo aad mooddo muxuu ahaye inay cadho kugu dhacday, adiguna ku bakhti. Marka badaawada iyo caqli xumada iyo aqoon darrada, diin xumada tanaaba inooga daranba. Diin xumada waxaa inoo dheer reebaadiyanimada iyo jahliga. Bulsha noocaasay ku horumaraysaa. Marka waa idinka arkay adduunkii dowladaha waaweyn baa waxay taxaalufaad iyo isbahaysi la samaynayaan dowlado kale, ganacsigooda iyo noloshooda say u horumarto. Warka murtidiisu waxa weeye nabadda aan ka shaqayno, dadka xumaanta ka shaqaynaya bulshada ha lala qabsado, bulshada yaan lagu sii daynin, dadka yaan lagu sii daynin, yaan laga quusanin. Kaydkooda iyo sharkay wadaan tabar ma laha. Inna kayda shaytaani, inna kayda ashaytaani kaana daciifa.
Sharku cid u istaagto yac yidhaahdu u baahan yahay, ma tabar badna. Ya marka waxa weeye, ha noqoto miidiyaha, ha noqoto meel walba fadhiyada laysugu imaanayo, bulshadu meelahay ku kulmayso, midka xumaanta iyo bulshada kala dilkeeda ku baaqaya waa in la yidhahdo yur, la yidhahdo waa in yur la yidhaahdo oo dadka laga qabto, oo aan bulshada lagu fiirsanin, oon lagu ixtiraamin, oon looga aamusin. Ya sawdkan miidiyaha ka baxaya ee fidnada iyo dagaalka oogaya waa inuu garab socdo, ka xoog badan yahay sawd kaloo dhahaya maya, midnimo, walaalnimo, diin, wada jir, sulux, wada noolaansho. Waa inuu sawdkaasi xoog bato si aan loo moodin ummaddani kuwa uun inay u taliyaan, sufahadeedana loo qabto. Xaaladaha hadda inugu soo wajahan, haddaynu nahay dadkeennan hadda Kenya ku nool, xaalad waxay inugu soo wajahaan doorashooyin, soo ma? Waa xaaladda fitanku dhacaan waayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga ka raba, midka raba isagaa isu raba. Kursiga midka raba isagaa isu raba. Hadduu idinku yidhi ree hebelow, idinkaan kursi idiin doonayaa, been waaye, isagaa isu raba. Haddii Ilaahay u qorayna ha helo, ama naar ha ku galo ama janno ha ku galo. Haddaan Ilaahay u qorinna ha waayo. Laakiin idinka dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu waxay ku jirtaa inaad nabadgelyada, wadajirka, walaalnimada ilaashataan. Nin kursi waalay oo majnuun ahoo caqligiisu uusan joogina inuusan bulshada isku dirin. Deegaanku waa ina wada qaadaa, waa inaga badan yahay. Maanta Soomaali dhulka ay deggan tahay 80% ka badan wuu bannaan yahay. Haddaad xagga aaddo, Kenya aaddo, bulshooyinkan inoogu xiga, meel bannaan oon lalahayn heli maysid. Deegaamada Soomaalidu degtee kale haddaad aaddo, deegaanka markaad socoto 200 kilomitir baa laga yaabaa inaad aragto bini aadan socda. Dhulku waa kaa badan yahay, arladu waa kaa badantaa, ma gaadhi kartid. Yaa waa iska cidla. Meel yar baan ku dagaalamaynaa, meel yar buu dhiig ku daadan oo laysku baabi'in oo laysku kharribin oo kan oo iga durug. Deegaanku waa inaga badan yahay, alxamdulilah, dhulkaasaa Ilaahay ina siiyey. Magaalooyinku waa ina deeqaan. Nabad baa waxaa la yidhahdaa Soomaalidu, nabad baa hee, nabad baa caano leh, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa xasilooni leh, nabad baa horumar leh, nabad baa adduun iyo aakharaba lagu liibaanaa. Colaad nin durbaan u tumay walla inuusan aakharana liibaanayn, adduunna liibaanayn. Adduunna meel gaadhi maayo, aakharana Ilaahay baa ka horreeya iyo xisaabtiisa. Sidaas daraaddeed farriintu waxay tahay, diinteennu waa diin islaax, muslimkuna waa muslix, odaygiisu waa muslix, siyaasigiisu waa muslix, culimmadiisu waa muslix, aqoon-yahankiisu waa muslix, waxgaradkiisu waa muslix, mufsid maaha. Islaaxa markaaynu ka shaqayno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, wixii xumaanana ha laga hortago. Bulshada guud ee Soomaaliyeed ama deegaamadan wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka wanaagga ka shaqaynayana ha muuqdaanoo bulshada ha lala qabsado. Kuwa fasaadka iyo burburka iyo isnacaybka ka shaqaynaya, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Wanaagga iyo khayrka dad ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Xumaanta kuwa ummadda ka shaqaynaya dhexdeeda isku dirayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Intii uusan Ilaahay hanuun ugu talagelin, Ilahay ummadda ha ka qabto. Aamiin dhaha. Yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan, yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan. Wiilkiinna fasaadka wada ee bulshada isku diraya, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Aamiin dhah. Haddaan Ilaahay hanuun ugu talagelinna hee, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maxaa ugala baqaysaan? Ilaan haddii Ilahay hanuun ugu talagalayna Allah hanuuniyo oo ummadda sharkiisa Allah ka qabto. Kii Ilaahay uusan ugu talagelinna ummaddu ha ka raaxaysata, Ilahay ha ka qabto. Ama afka iyo carabka ha la qabto, Ama in habeenaa lagu soo gudo, naftu ha dhaafto, ama ha la fadhiisiiyo. Ilaahay awood buu leeyahay, soo maa? Ilahay awood buu leeyahay. Sharkiisa ummadda allaha ka qabto. Habaara ka noocaasoo kalea, leanna madluum waaye. Bulshadu waa madluum. Bulshada qadaayaadkeedii baa lagu ciyaaraya, ninka ku ciyaarayana waa dulminayaa. Bulshada haddii la dulmiyana, inay habaarto ruuxa madluumka, daalimka inuu habaaro xaq bay u leeyahay. U duceeya marka hore, sida nebiga sal alla alay wasalam ree Dows, Rasuul Ilaahayow, Dows waa adkaatay, waa la keri waayey, way madax adaagtay, habaar baa lagu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Allahuma ahdi Dawsan", Ilaahu Dows soo hanuuni. Annagana waxaan leenahay: Ilaahu inta naga hadlaysan ee kharriban soo hanuuni. Ilaahu haddaadan hanuun u qorinna, dhibkooda ummadda ka qabo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.